Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha warbaahinta Dulsar. Qodobada xiisaha leh toddobaadkan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid macalinka kooxda Manchester City Pep Guardiola oo ka hadlaya Haaland iyo Gabriel, daafaca markaasi ee u ciyaara kooxda Arsenal ee Gabriel Magalhaes iyo ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara kooxda Manchester City ee Erling Haaland oo markaasi dhex martay hadallo ay isdhaafsadeen kulankii u dambeeyey ee Axaddii dhex maray labada kooxood ee Arsenal iyo Man City. Waxa uu sheegay xaqiiqdii ugu dambeysay ee Man City iyo Arsenal, dareenku waa markaasi dareen xamaasadeed, sidaa darteed waan hubaa in uusan fahmin markaasi waxa uu sameeyey marka, laakiin dhegeyso nooca loolanka ee Arsenal lagu xujeysay, waana fahmay marka ujeedka Gabriel Magalhaes. Magalhaes waxa uu markaasi noogu goodiyey in guriga markaasi gurigooda ay nooga aari doonaan dagaal iyo markaasi kubad ciyaareed, ayuu yiri. Waan arki doonaa waxa ka dhaca gegida Emirates ee markaasi Arsenal, ayuu Mikel markaasi Pep Guardiola hadalkiisa ku yiri. Haddaanu eegno markaane kulamada xiisaha leh ee markaasi ka dhacaya horyaalada Yurub, waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa waxay soo dhaweyneysaa kooxda Manchester City ee difaacanaysa horyaalka Premier League. Sidoo kale waxaa markaasi dalka horyaalka Bundesligaha ee dalka Jarmalka ka dhici doona kulan xiise leh kaasi u dhexeeya kooxda Bayern Munchen iyo sidoo kale Bayer Leverkusen. Kooxda Bayern Munchen ayaa markii seasonkii dhammaaday laga reebo tan iyo 2012kii daldalanaysay horyaalka Bundesligaha, iyadoo markaasi ay soo afjartay kooxda Bayer Leverkusen oo horyaalkeedii ugu horeeyey dalka Jarmalka kaga markaasi guuleysatay kooxdan ay maanta kulanka yeelanayaan ee Bayer Leverkusen, markaasi Bayern Munchen. Dhanka kale, kulanka Super Sunday ee dhanka Ingiriiska la sugayo waa kulanka u dhexeeya kooxda Manchester United iyo sidoo kale Tottenham. Kooxda Manchester United ayaa gurigeeda ku martigelin doonta Old Trafford kooxda Hotspurs ama Tottenham. Labada kooxood ayaa markaasi ku furfurtay bandhig aada u liigta ee markaasi shanta kulan ee ugu horeysay, balse kulanka lixaad ayaa la wada sugayaa natiijada kulamada kasoo bixi doona, waxaana markaasi la saadalinaya inuu kulankani ahaan doono kulan markaasi golol badan iska dhalin doona. Haddaanu eegno dhanka markaasi horyaalka dhanka markaasi Spanishka ee La Ligahane, waxaa kulan dab iyo holaca u dhex maraya labada kooxood ee lagu kala magacaabo Atletico Madrid iyo Real Madrid. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacaya gegida Atletico Madrid. Labada kooxood oo deriska ah ayaa xifaaltan gooniyaha ka dhexeeya markii laga soo tago kooxda Barcelona iyo kooxda Real Madrid. Guud ahaana daawadeen, waxaa inta nooga barnaamijka ciyaaraha warbaahinta Dulsar. Inta barnaamijka barnaamij lacayna ku kulmi doono, nabaday saaxiibyaal.